Bulshada Soomaaliyeed inaan mar kale la wadaago arrin aan ka digay anoo goobtan taagan maalin ka hor. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in la joojiyey qaadkaas, in nahay ganacsatadii aan maalin ka hor halkaa uga digay inaysan hantidooda iska gelin oo aysan xoolahoodii gelinin wax ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, ammaankana dhib ku ah. Sidii si la mid ah maantay in doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeedaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo asoo bad iyo beri lasoo marayo, in qaadkan uu sifo sharci daraa kusoo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno. Maalin ka horaa ka dignay. Xalay 8 saac ayaa doon lagu soo qabtay. Maanta sidoo kale boorsooyina lagu soo qabtay, sida kaamirooyinkiina ay qabanayaan. Walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha khasaarinina. Ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha ku bixinina wax aan idinkuna faa'iido in lahayn, bulshadana faa'iido u lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed aad naftooda riski gelinaysaan, addoomaha saaraysaanna joojiya. Baabuurta Soomaalida leh ee ilmaha loogu xamaalanaya aad ku soo raraysaanna sharci daro waa joojiya. Waxaan u digaynaa doomaha kalluumaysatada ah ee u beddeshay inay qaadka soo raraan, doontii lagu qabto sifo sharci daraa inay cawaaqib ay ku waantowda heli doonto insha Allah. Mana aqbali doonno, mana yeelayno. Doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanan soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, iyadoo la ogyahay jaadka.